Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Madaxweynaha Turkiga oo shir guddoominaya golihiisa wasiirada waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay diyaar u tahay inay iska difaacdo gardarrada iyo daandaansiga ay wado dowladda Griiga ay deriska yihiin. Waxa uu sheegay madaxweynaha miiska inay u saaran yihiin wax kastoo ay iskaga difaaci karaan dowladda. Madaxda dowladaha iyo diblomaasiyadda ayaa marba haddii aad maqasho wax kastaaba waa kuwa saaran miiska ankii ay ku jiraan in tallaabo military ay dowladaasu qaado si ay isu difaacdo. Hadalkan madaxweynaha ayaa imanaya kadib 2 toddobaadun markii uu ku eedeeyey ciidamada Griiga inay khalkhalgeliyeen diyaarado dagaalo dowladda Turkigu ay leedahay xilli ay marayeen badahooda. Madaxweyne Erdogan ayaa hadalkiisa kusoo beegay xilligan kadib markii wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ay soo sawirtay maraakiib sida qalabka ciidamada jasiiradda Samos ee dalka Griiga. Jasiiradaasuna waa mid kulaalaysa kaabigana ku haysa dalka Turkiga. Hore heshiis caalami ee dowladahaas u wada galeenna waxaa jasiiradaha laga mamnuucay gebi ahaanba in la keeno military. Waxa uu kulankan golihiisa wasiirada Erdogan ka sheegay dowladda Griigu inay ka baxday kuna xadgudubtay heshiisyadii hore uga dhexeeyey, haatana la soo gaaray xilligii dowladda Turkigu ay meel iska saari lahayd dowladda Griiga oo cadaawadoodu ahayd mid soo jiitamaysay muddo dheer. Hadalkan madaxweynaha iyo go'aamadan uu haatan qaatay ayaa waxaa dabka kusii shiday dhowaantan markii uu ka qayb galay kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay, xilligaasoo Erdogan uu danaynayay inuu la kulmo madaxweyne Baydanka Maraykanka, taa beddelkeedana Biden uu doortay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Griiga. Waxyar dabadeedna warbaahinta waxa uu sheegay Erdogan inay tahay tanu fariin dowladda Maraykanku ay u dirayso dowladda Turkiga, ayna ugu sheegayso inay Griiga iyo Turkiga Griiga dooratay. Taasuna waa tan keentay madaxweyne Erdogan siyaasadiisa haatan inuu u jeediyo dhanka bariga ah. Dowladda Griiga ayaa iyadoo ah mid isticmaasha ilbaxnimadii hore ee Yurub, dowladaha reer galbeedkaana soo jiidata, inkastoo tayo dhaqaale, dad iyo ciidamaba aan isku mid ahayn, Griiguna aan ahayn dowlad u babacdhigi karta dalka Turkiga, haddana markastoo dagaal ka dhex qarxi rabo waxay garab ka heshaa dowladaha reer galbeedka. Innagoo si guudna u wada ogba in dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwo u wada socda dhibaataynta muslimiinta, marba haddii arrimahaasu ay la xidhiidhaan dowlad muslimana noqdo kuwa kasoo horjeesta. Dowladaha Griiga iyo Turkiga ayaa daawadayaal isku haya waxay laba dowladood isku qabtaan oo dhan. Waxay isku hayaan dhul iyo khayraadka ceegaaga badaha Eejiyaanka. Sanadkan soo socda ayaase siyaasadda dalka Turkigu noqonaysaa mid isbedesha, waxaana dhammaanaya cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd ee saarnayd. Waxaana dowladda Turkigu ku doodaysaa jasiiraddan maanta ciidanka Griigu keenay iyo jasiirado kaleba inay iyadu tahay mulkiilaha rasmiga ah, waxayna doonaysaa inay gebi ahaanba la soo wareegto. Marar badan ayaa jirtay dagaal uu dhex mari lahaa labadan dowladood, mar kastase markii dagaalka loo qalab qaato waxaa shaqaynaysay diblomaasiyadda. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwo aan doonayn inay dagaalamaan labadan dowladood, maadaama ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Inagoo og dowladaha Kirishtaanka iyo reer galbeedka ah inay la jiraan dowladda Griiga, haddana waa kuwo ka dheeraada in laba dowladood oo gaashaanbuurta NATO ay isfara saaraan. Haatanse waxaa moodaa in dulqaadkii uu ka dhammaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu indhawaalaba ku howlanaa wax ka beddelka siyaasaddiisa arrimaha dibadda, iyadoo ay weliba xilligan kaabiga ku hayso doorashadii guud ee dalka Turkiga sanadka soo socda. Erdogan ayaa waxa uu si buuxda u sheegay inuu ka daalay sugitaanka dheer uu dowladaha reer galbeedka mar walba sugo. Wixii ka dambeeyey 1952-kii, dowladda Turkigu waxay raadinaysay dadaal xoog lena ugu jirtay inay ka mid noqoto Midowda Yurub. Ilaa haddana dowladaasu maaha mid loo ogolaaday inay ka mid noqoto midowgaas, iyadoo ay jiraan dowlado dad ahaan iyo dhaqaal ahaanba ka hooseeya inay maalinba maalinta ka dambeysa ku biirayaan ururkaas. Ta keliya dowladda loogu diiday inay ka mid noqotaana ay tahay diinta Islaamka oo ay haystaan dadkaasu. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa indhawaalaba culays weyn ka dareemaysay dowladda Maraykanka marka ay noqoto qalabka difaaca. Waxyaabahaas oo isu tagana waa kuwa Erdogan ku dhaliyey inuu markan u jahaysto dhanka bariga ah, uuna istusay in lasoo gaaray xilligii ay samayn lahaayeen gaashaanbuur la mida tan NATO oo kale, kulana tartantaa lana qaybsata katalinta adduunka. Dadyowga adduunkuna xilligan waxay badanaynayaan Inay mar uun arkaan gaashaanbuur la tartamaysa taa NATO. Waxay ahayd markii ugu dambeysay oo lala tartamaa gaashaanbuurta NATO xilligii uu soo dhammaaday dagaalweynihii qaboobaa, halkaana ay ku burburtay Jamhuuriyaddii Sufiyetiga la ohan jiray oo iyadu wadatay gaashaanbuurtii la ohan jiray Warsaw. Haatanse waxaa la rumaysan yahay gaashaanbuur ay ku jiraan dowladaha Turkiga, Shiinaha, Hindiya iyo Ruushku shaki la'aan inay noqonayso dowladaha mid kula xisaabtantaa ka talinta adduunka. Dowladda Griiga ayaa iyadu maalinimada maanta weli aan jawaab ka bixin hadalka ka soo yeeray Erdogan, balse 2 toddobaad ka hor markii uu ku eedeeyey inay carqaladeeyeen diyaarado ciidan oo Turkigu lahaa, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Griigu inaanay arrintaa waxba ka jirin, had iyo gooraalana isagu uu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha Turkiga, khilaafaadkoodana ay dhammeeyaan, balse Erdogan uu yahay kan kasoo horjeeda inuu soo hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha Griiga ah. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda kasoo cusboonaatay Griiga iyo Turkiga iyo waxa ay ku dambayso, annagoo si deg dega idinku soo gudbinayna xog walba oo rasmi ah oo aanu ka helno. Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
Is everything okay here?